Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo ay joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Waa Khamiis ay Jimco soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad 2020. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, isu soo bax maanta lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, oo uu ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dadweyne fara badan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isoobaxaas ayaa lagu weyneynayay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa Allaha yeele, iyo sifaadkiisa wanaagsan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa halkaas ka hadlay, waxaana uu waxyaabo badan oo uu ka hadlay muhiimadda kulankii ama isu soo bixii maanta ka dhacay iyo sida loo baahan yahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u weyneeyaan nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa Allaha yeele. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida kooxaha xagjirka ah fakarkooda qaldan mujtamaca Soomaaliyeed ay uga feejignaan lahayn, guud ahaanna loola dagaalami lahaa argagixisada iyo dabargoynteeda. Wasiirka ayaan marka hore, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa kelmadii koobneed ee uu halkaa ka jeediyey maanta.
Dhammaan axbaabta halkan ka soo qayb gashay, culamaa udiinka qaybaheeda kala duwan, aalubeytka ansharaafta u hoggaaminayaan, guddoomiyaha goluhu uu hoggaaminayo, afhayeenkii uu joogo, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta agaasimaheedii halkan uu taagan yahay, aad wada garanaysaan, Sheekh Cali Dheere, dhammaan muxubiinta rasuulka salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi oo halkan u soo baxday weynaynta nabigayna salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayh, bahda saxaafadda, ciidamada amniga u taagan, dhammaan intii halkan ka soo qayb gashay ee maxabbada rasuulku halkan keentay, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan salaan idinka soo gaarsiiyo dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Asayid Moxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golayaalka dowladda. Waxaan idinka gaarsiinayaa salaan oo aan rabaa inaan maaragtay awalan aan guto. Intaas dabadeed, waxaan rabaa, meeshaan hadal dheeru kama fura, dhammaan waa la wada faraxsan yahay. Waxaan rabaa inaan hadda halkaana ka sheego oo aan salaantii aan maaragtay u gudbiyo bahda fardoolayda Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad weliba anuga mid ahon jecelahay. Intaan ka warqabo, Soomaaliya xoolaha hiddaha ee dhaqanka ugu sarreeya ee ay dhaqdaan waa fardaha. Halkan waxaa iga muuqda marka inaan waxba laga soo kala taganin mar haddii fardoolayda ay taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga, hadal badan halkan kama fura, ummadduna way daalan tahay, qorrax badan baa jirta, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 500 oo kilomitir oo aan biyo lahayn oo dhagax ah oo dhulkan xujayda soo xajiday ayaa garanaysee, Maka iyo Madiina intii ka dhexaysa ayaa asxaabta rasuulku ay ku lugay jireen ayakoo haajiraaya oo cadow daba joogo. Marka maanta keliya inaan daqiiqada aan u taagnaano weynaynta nabigeenna, dhididka naga baxaaya iyo dadaalka aan bixinaynaayna maxabbada rasuulka ay ka turjumayso, dhibaato weyn u arki mayno. Maantaoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci, يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. Farxaddaas maalintaas oo kale inoo tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto cid kasta ee Nabi Moxamed inay wax u dhibto isku dayda.
Waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin, Ilaaha ka kaafi jira subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maalu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, waa xanaaqday. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan garaaco Moxamed meel kastuu joogo, dhagax weynay soo qaato, madaxaan ka jibaha la geeyey tiri. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday, waxay weydiine, aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay, aaway Mudamdam ninka la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar, alaa taraaka yaa rasuul Allah, yaa rasuulka arko maba ku arkaysa miya? Waa kuwa garab, waa ku taage. Wuxuu yidhi, kafa Allahu basaraha wa lisaanaha cani, carabkeeda iyo isheedaba yacni Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy. Waxay leedahay Mudamam, Mudamdam Nabi Moxamed lama yidhaah yaa ha Moxamed aawo dhihi mayso, marna dhihi mayso, Ilaha afkeeda ka qabana, isheeda Allah ka kaafiyey. Maxaa yeelay alaa taraaka yaa rasuul Allah, waa ag taagan yahay, asiga waa arkaysa, asiga ku arki la'da. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadinin, maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan, xadiidkii saxiixa ahay ayaa sidaasa. Waxaan rabnaa axbaabii, waxaan rabnaa arrimahan oo kale markay yimaadaan isku xidhanka aad samaysan waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidaas in la isugu sii duubnaado. Waxaan rabnaa axbaabii dowladda inaan si gaara ugu mahad celino fursaddaa noo siisay inaan nabigayna weynayno, maalinta nabigu ou dhashayna yacni yowmul waddan ka dhigtay ee maaragtay noo fasaxday, macal shaqaalihii dhammay fasaxday, ayadoo weynayhaysa tacdiiman wa tashriifan limawlidi xabiibina Muxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Waa inaan dad isku xidhana noqonnaa, dowladdooda taageera, ka dambeeya, madaxdooda iyo ru'asadooda taageera, mashaaikhdooda taageera, taladooda u nuglaada. Dalkaani wuxuu u baahan yahay samata bixin u baahan yahay. Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa, dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsa la'yahay, laga hoyo la'yahay. In loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shaksi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayno nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan oqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yara fara ku tirise afar qofu, waa inaysanna hoggaaminin, waxay rabaan naga samaysanin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sallu cala almukhtaar.
Allahuma salli cala sayyidina Maxamed. Mara qoray yar ee mara madow, malaf madow lagu xidhaahi, dalkan calana u naqa maayo, diintiisana ka turjumi maayo. Dadkii ahludiinka ahay waa adinka, dadkii diinta laga soo gaaray waa adinka. Waxaan rabnaa munaasabadda anigoo ka faa'iidaysanaya inaan Shariif Caydaruus Shariif Cali si gaara aan Ilaahay ugu barino subxaanahu wa tacaala, oo nagu waqfay diinta Islaamka iyo khidmada diinteenna iyo muxibbiintu inay nabigooda ku siyaartaanna u waqfay dhulkan qaaliga ah oo qiimaha badan. 1931-gii ayaa dhulkan la waqfay. Dhulka aniga mas-uulka aan ka ahay oo ku jiraa wasaaraddayda ayuu waqafkeeda awqaaftuu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay owlaaddii uu ka tegey ay sidii u sii wadaan. Dalkay dibadday uga yimideen, London waa ka yimideen, halkaanay wada taagan yihiin, mashaa'ikhda waana garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa jaaniskan inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga faa'iidaysanno inaan Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala in azmada iyo dhibaatada waddankan uu nooga saaro, dowladdaynana Ilaahay noo qawiyeeyo, salka dhulka oo u dhigo. 30 sano dowlad la'aan aan ku jirna, dowlad la'aan fowdadeeda waan soo aragnaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dowladdayna iyadu qawiyeeyo, shacabkaynana Ilaahay inuu kor ka dhigo, khawaarijtana in Alla jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayuu haa oo maanta ka hadlayay isu soo bixii maanta lagu weyneynayey.
Dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa haatee, oo ay kumanaan dadweyne ah culimaadudiin Soomaaliyeed ay kasoo qeyb galeen, halkaasna lagu weyneynayay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Barnaamijka falanqeynta ayaan sii gudagali doonaa mawduuca. Waxaa barnaamijka dhinaca kale igala qeyb galaya oo stuudiyaha igula sugan Sheekh Xasan Axmed Kaahiye iyo Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi oo labaduba ka tirsan culimaadudiinka Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawaada, stuudiyaha kusoo dhawaada. Sheekh Xasan Axmed Kaahiye ayaan rabaa inaan ku hormaro. Sheekh Xasan, maanta iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaan dadka muslimiinta ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu shukra walaka almanu fadla, wanastakfiruka yaa xayu yaa qayuum. Sali wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika waxabiibika asayid almacsuum sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya xaliim. Sala allahuma calaa sayidina wmowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam, salaata wasalaama daa'imayni mutalaazimayni ila yowmi iddiin. Ikhwata alkiraam, maanta oo ku beegan ay ku beegneed bisha Mawlid 12-deeda, oo ah maalintii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qiimaha iyo faa'iidada ay ugu sugan tahay bulshaweynta islaamka ah oo muslimiinta ah, qiimaheedu wax lasoo koobi kara ma aha. Haddaan qodobayno, marka koowaad, shaygu hadduu qiimo leeyahay oo agtaada uu ku weyn yahay, laakiin aada muddo moogaato oo uu qalbigaada ka baaba'o, waxaa weeyaan faa'iidadiisa way kaa lumaysaa. Marka koowaad, maalintan sidaanoo kale laysugu yimaado, muslimiintu ay kulmaan, jacaylka iyo maxabada nabigooda ay u qabaan ay muujiyaan, waxay ka tarjumaysaa qalbigooda inta uu kula egyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jacaylka ay Nebi Maxamed u hayaan caleyhi salaatu wasalaam ayay tarjumaad u tahay. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaad jeclaatana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka binu aadamkaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa badbaadiya oo wanaagga u horseeda. Sababtuna waxay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimid nin saxaabadiisa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayu, goormay dhacaysaa maalinta qiyaamo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamo ood i weydiinayso?" Wuxuu yidhi: "Sadaqo iyo soon iyo salaad fara badan ma diyaarsanin, laakiin waxaan jecelahay nabigayga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adaan ku jecelahay," buu yidhi. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axaba." Qofku maalinta qiyaame wuxuu la jirayaa qofka uu jecel yahay. Haddaad jeceshahay gaalada, haddaad jeceshahay banoonileyda, haddaad jeceshahay riwaayadleyda, iyaka umaad aakhira meel la fadhiisanaysaa. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay caleyhi salaatu wasalaamna, isagaad la fadhiisan doontaa. Waxay ku farxeen saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo ah markii laga reebo nabiyaalka iyo rasuulyaalka, ummaddii Ilaahay koonkan uu dhex keenay ummadda ugu fadliga badan ahaayeen. Kelimadaas waxay ugu farxeen si aynan ugu farxin wax ka dambeeya ama ka horreeyey. Sababtuna waxay tahay, waxay jeclaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay hubeen oo ay sameeyeen waxaa ka jiray oo ay islahaayeen maalinta qiyama waxbaa idiin taraysaa maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad bay ugu farxeen. Marka haddii qofku uu sidaanoo kale dadku marka laisu yimaado, waxay calaamo u tahay, tarjumaad u tahay in Nabi Maxamed la jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam. Taasina waa wax aada u weynan badan.
Waayahay Sheekh Xasan, waa mahadsan tahay. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi, adiguna maalintan iyo muhiimadda ay islaamku leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye wariyaasha iyo dhammaan madaxda wasaaradda waan salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasheenaba. Waxaa weeye maalintan waa aada u qiimo leh oo qof walba oo muslimana uu dareemi karo. Dee maanta Munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ayaa noogu filan sharaf iyo karaamo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa noo qiray inuu yahay raxmad Ilaahay koonka uu keenay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inamaa ana raxmatun muhdaatun lilkhalqi." Anigu waxaan ahay, buu yidhi nabigu, raxmad Ilaahay u soo diray khalqiga. Marka raxmaddii Ilaahay khalqiga loo soo diray oo Ilaahay koonkan uu keenay oo nuurkii iyo iftiinkii uu koonkan keenay, maanta aynu ku nimcaysanay oo aynu islaam ku nahay, aynu ku cibaadaysanayno oo aynu dadkeenana kula mucaamalanayno oo aynu ku dhaqmayno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa maanta noo qadaray wey. Marka sharaf iyo qiimo ayay noo tahay guud ahaan Soomaaliya. Waxyaalaha la tajribeeyey oo culimmadu tijaabiyeen waxaa ka mid a meesha nabigeena calayh salatu wasalaam mawlidkiisa lagu sameeyo inay ammaan noqonayso. Marka faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay dee waa mid aan la soo koobi karin, waa mid aada u qiimo badan. Bal iska dhaafee, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa min taqwa alquluub." Qofkii Ilaahay shacaa'irtiisa weyneeya, waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo waxyaalaha iimaanku uu ku xoogo awood ku yeesho wey. Taqwiyat lquluub baa laga helaa. Macnaha iimaanku marna waa nuqsaamaa, marna waa waxaa weeye, marna nuqsaan baa gasha, marna waa ziyaadaa wey. Saas ay tahay, nabigeena calayh salaatu wasalaam xuskiisu shacaa'irta islaamku ka mid yahay, waayo diinta dhanba isagaa miftaax iyo furo u ahaa. Marka tacdiimintiisa iyo weyneyntiisuna waxay ka mid tahay xusuus iyo waxa weeye dadka muslimiinta ana guud ahaan la xusuusinayo. Innaga keligeen ma aha, caalamul islaam oo dhan, meel kastoo islaam ku nool yahay ayaa looga ixtifaalayay nabigeena calayh salatu wasalaam, laga xuseeyey, sababtoo ah maalintuu dhashay iyo maalintuu geeriyooday iyo maalinta Ilaahay uu rasuul ka dhigay 40 sano uu gaadhay ee Ilaahay soo saaray, intuba waxay ku kulansan yihiin 12-ka bishan Rabiicul Awal wey. Marka sharaftaas iyo qiimahaasay leedahay wax la soo koobi karana ma aho.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Nuur. Sheekh Xasan, maxaa ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, la gudboon maalmahan oo kale iyo weyneyntooda iyo sida inay mas-uuliyad iska saaraan maalintaas iyo qiimaha ay dadka dhexdooda ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye, ikhwat alkiraam, maalin maantoo kaleeto oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weyneynayo oo maxaanku idhaahdaa la xusayo oo loo dabaaldegahayo, qiimaha ay leedahay qofku wuxuu dareemi karaa waxaan faa'iidada ka dhalanaysa markii uu ogaado ayuu dareemi karaya. Marka waxaan rabaa inaan tusaale ka bixiyo. Horta marka koowaad, qofku haddii uunan jeclayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo maxabada nabigu qalbigiisa aysan degan, aysan dhex oolin, laakiin cibaadadiisu aada u fara badan tahay, cibaadadaas faraha badan wax ma taraysaa mise ma tarayso? Waxba ma tarayso. Maxaa u daliila? Inaad wax iska tirahda lama rabo. Waxaa u daliila nin la oran jiray Xarquus ayaa nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam, isagoo qaybinaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam khaniimooyin dad gaalaa laga soo furtay. Markaasuu inta nabiga soo dul istaagay, xadiis saxiixa yaa ka warramaya, yuu wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Muxamed, ittaqi illaaha wacdil, fa inahaa qismatun maa uriida biha wajha Allah, wajhullah." Maxamedow, Ilaahay ka cabso, xoolahan aada qaybinaysana cadaalad ku sameey. Waxaan qaabka aad wax u qaybinaysaahina ma aha qayb Ilaahay dartiis loola jeeda ma aha. Cidduu ku leeyaa waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaa asaga ah taariikhdiisa marka laga hadlayo, waxa weeyaan waxay sheegaan taariikhdiisa marka laga warramayo inuu ahaa nin qiyaamuleylka aada u dheereeya oo aada habeen kasta u dukada ilaa ay bararaan lugihiisu. Wuxuu ahaa nin aada sujuuddiisa u badan tahay ilaa wejigiisa uu sujuudda madoobeysay ayuu ahaa. Marka cibaada kuma yarayn, laakiin maxaa ka maqnaay? Nebi Maxamed maxabadiisaa ka maqnayd caleyhi salaatu wasalaam. Eragaasi markii uu ninkaani yidhi, riwaayadka gobol waxay sheegaan waxaa nabiga la hadlay Khaalid bin Waliid. Riwaayad gobolna waxay la sheegeen ninka hadlay wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Kolkaasu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, io fasax munaafaqan aan qoorta ka gooye." Yaa dhahaya? Saxaabatu rasuul sala allahu alay wasalam. Ninka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay munaafiq. Muxuu ku noqday?
Maxabadii nabigaa ka maqan alayh salam, leannahu wuxuu nabigu yidhi intaas markuu ku yidhi: wayxaka yaa haada, war hoog iyo halaaka kugu dhace, in lam acdil ana faman da aladii yacdil, haddii anugu aanan cadaalad samaynin iyo cadaalad samaynaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu igu aaminay waxyiga samada ka soo degahaya, idinkuna ma waxaad igu aamini laadihiin khasaa-inta ardada waxyaaba ka soo baxayo iska dunyawiga ah miyaad igu aamini laadihiin? Marka nabiguna saas ula hadlay, saxaabaduna waxay dhaheen: munaafaqan aan qoorta ka jarnay, noo fasax rasuulka ilahi caleyh isalaatu wasalaam. Jawaabta rasuulka waxay ahayd: mada fasaxayo, oo haddaan idiin fasaxo waxaa lagu sheekeynaya saxaabadiisuu dila nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Taas marka ma imaan karto. Maxalu shaahidku marka wuxuu yahay nuqdada aan rabo inaan dul istaago, ninkan sida aan taariikhdiisa idinkaga sheegay cibaada kuma yara. Lugihiisiyaa bararay suu salaad ugu taagnaa, wejigiisiyaa madoobaaday suu u sujuudsanaa. Maca daalika haddana wuxuu maqaama tuhma geeyey Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa ka hadlaysan marka maxay yihiin? Maxabada nabigaa ka maqan caleyh isalaatu wasalaam. Idan mowqifka iyo la rabo inay ummadda islaamku mar kasta ay diintooda ku ilaashadaan, kow marka koowaad waa inay Nebi Maxamed waxay ku jeclaan lahaayeen ay raadshaan.
Waaya Sheekh Nuur aan u gudbiyey. Sheekh Nuur, jacaylka nebiga iyo sida dadka loo baahan yahay inay mar walba qalbiyadooda uga muuqato ama qofka looga dareemo.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye maxabada nabiga calayh salaatu wasalaam waa amar nabigeena calayh salatu wasalaam ka sugnaaday. Nabiga calayh salatu wasalaam xadiid waxa uu ku leeyahay: adibuu awlaadakum calaa halaati khisaalin, xubu nabiyikum wa xubu ahli beyti wa qiraa'ati alqur'aan. Nabigu wuxuu leeyahay waxaad ku edbisaan awlaadiina. Awlaad haddii la sheegay, dee dadkii kale min baabi owla wey, dadkii kale waaweynaa ee madaxda ahaa ee shacab ahaa waa min baabi owla wey. Xubu nabiyikum baa loogu horreysiyey, nabiga jacaylkiisa calayh salatu wasalaam. Haddii nabiga jacaylkiisa lagu edbiyo dadku markay yaryar yihiin, lagu tarbiyeeyo, dee waxaa u fududaanaysa qofku markuu weynaado inuu aadaabtii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam uu raaco, uu yeesho wey. Nabigeennana calayh salatu wasalaam sida uu caddeeyeyba, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq buu yidhi nabigu, aniga waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro wey. Marka insaanka koonka ku nool oo dhan ayuu akhlaaq ay ku badbaadaan oo wanaag ku helaan oo dunida ay ku noolaadaan, aakharana ay ciqaabtii Ilaahay uga badbaadaan ayuu Nabi Maxamed calayh salatu salaam u horseeday wey. Marka rasuulka saas ugu horseeday, maxabadiisana aybana amraysa diinta islaamku, waad dareemi kartaa waxaa weye qaayada iyo yoolka ay joogto. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu lahaa dad ammaana oo shucara oo amdaax ku ammaana, wuxuu lahaa dad tiro badan oo keligiis ammaanta nabiga calay salam ku difaaci jiray, wuxuu lahaa waxaas oo dhan oo kala duwan oo nidaamyo kala duwan oo u degsan nabigeena calayh salatu salaam manshuuraadkiisa. Marka wax la soo koobi kara ma ah, laakiin guud ahaan maxabada nabigeena calayh salatu wasalaam waa wax waajib oo qofka muslimka laga rabo. Haddii ay qofka ka fursan weydo oo waxa weye dee si ay uga fursan weyda maba jirto wey, waayo qofka hadduu muslim yahay oo ummadda Nebi Maxamed uu ka mid yahay, waxaa waajib ku ah dee meeshii riddah laga soo gelaya waaba Nebi Maxamede, inuu markaa maxabadiisii uu qalbiga ku haysto mar walba wey, inay qalbigiisa ka buuxdo, oo qalbigiisa markuu ka buuxiyo ayaa waxaa u sahlanaanaysa markaa mucaamalaadkii kale oo Nebi Maxamed alayh salatu slam wixii qowl ahaa ee ka sugnaaday, wixii ficil ahaa ee ka sugnaaday, wixii iqraar ahaa ee ka sugnaaday inuu markaas raadiyo ayay imaanaysaa. Laakiin isagoo maxabadiisu ay qalbiga ka maran tahay, Sheekh Xasan baa noo sheegay oo dee waaba kaas munaafiqnimaaba lagu tilmaamay wey. Qofku hadduu munaafiq noqday meesha maxaa u yaalla wey? Waa munaafiq. Waxaa weeye gaaladii iyo munaafiqiintii waa kuwa safka isku safka gale wey. Marka waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan maxabada nabiga calayh salatu salaam. Baabab dhan baa keligood looga hadla maxabada nabiga calayh salatu salaam, oo min baabi owlaa Bukhaariga iyo Muslimka iyo baabab dhan bay maxabada nabiga calayh salatu salaam u baabaystaan in dadka lagu abuuro quluubta wey, quluubtooda lagu abuuro, dadku ay noqdaan dad maxabada nabiga calayh salatu salaam ay ka dhaadhacsan tahay. Markaas waxaa imaanaysa islaamnimadii inay ku sugnaato dadka wey.
Waaya Sheekh Xasan Axmed Kaahiye, maalmahan waxaa jiray hadalhayn adduunkao dhan ka taagnayd, dadka gaaladuna ay inta badan ay sameeyaan ama sawiro ama kartoono ama waxyaabo lamido oo nabiga lagu aflagaadiyo ama meel looga dhaco.
Maalmihii ugu dambeeyey hadda waxaa jiray Faransiiska waxyaaba ka dhacay oo ku saabsan in maaragtay madaxweynaha waddankaas laftiisa uu meel uga dhacay nebiga iyo sharafkiisa. Bal ka waran sida culimada Soomaaliyeed ay arrintaas maaragtay waxay ka dhihi lahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed oo badankoodu, maxaanku idhahda, howlahooda kaleeto gaararka iskaga mashquulsan yihiin, dhacdooyinka adduunka ka jira oo ku saabsan su-aasha hadda aad weydiisay inayna wax badan kala soconin. Marka horta marka koowaad qisadan qaabka ay ku timid iyo sida loo yiri yaan jeclaan lahay marka inaan dadka la daawanayo oo muxuu ahaa fadhigan nala wadaagahaya inaan wax yar ka xasuusiyo arrintan. Marka waxay ahayd, waxaa jiray nin Faransiisa oo soo saari jiray kartoono uu ku macnaha sawiro ayaa looga jeedaa uu ku caayahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday marka mucalim iskuul dhigahayay oo ka mid ah dadka Faransiiska ayaa ardaydii uu u dhigahayey, muxuu ahaa, ardaydii uu u dhigahayey iskuulka oo dad muslimiina ay ku jireen ayuu kartoomadii noocaas ahayd qayb ka mida usoo qaatay oo lagu aflagaadeynayey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oon jecelnahay oo qalbigeennana ku weyn, Ilahayna aan ka baryayno inu qalbigeena ku weynaysiiyo. Kolka wiil u dhashay, sida aan maqlay, Ruushka oo ardaydii meeshaas dhiganaysa ka mid ahaa oo maxaanku idhaahdaa muslim ahaa ayaa arrintii ka xumaaday. Sakiin dukaan buu tegey, sakiin buu ka soo gatay, macallinkii buu u yimid, wuu qalay, wuu gowracay. Marka arrintii noocaas ahayd iyadoo uu ka jawaabayo madaxweynaha Faransiiska Macron baa wuxuu yidhi: kama ma dayn doono inaan sii wadno kartoomada lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Arrinta marka noocaasa aad bay maaragtay uga caraysiisay dunida Islaamka, ilaa qaarkood ay go-aansadeen, sida maaragtay waddanka, maxaanku idhahdaa, Bakistan oo kaleeto, inay danjirahooda ama safiirkooda u fadhiyey waddanka Faransiiska ay kala soo laabtaan. Dowlado badan oo Islaamka ka mid ah oo, maxaanku irahda, qaarkood Carabiya, qaarkood muslimiin kaleeto ay yihiinna ay go-aansadeen in haddii Alla kuu run yahay ay uga jawaabaan arrinta noocaas oo xumaanta badan in badeecadihii Faransiiska imaanaysa inay joojiyaan. Madaxweyneyaal fara badan ayaa ka hadlay arrinta noocaasa. Waxaa ka mid ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, madaxweynaha ummadda hadda Islaamka o dhan ay afka ku hayaan, muxuu ahaa, Rajab Dayib Erdogan, muxuu ahaa, Erdogan oo ah madaxweynaha Turkiga. Hadda maaragtay muxuu ahaa qasiidadii Nebi Maxamed lagu soo dhaweeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo maantana hadda xafladan weynanka badan lagu akrinhayay oo reer Madiina nabiga ay kusoo dhaweeyeen caleyhi salaatu wasalaam, tou maanta baarlamaankii ka dul akhriyey, luqadoodiina uu ku fasiray, oo aada maaragtay dunida Islaamku ay ugu marxabeeyeen oo meel kasta looga taageeray, ilaa maaragtay Erdogan sawirkiisii muslimiintu maanta madax ay ku wadaan. Wax kalena kuma aysan jeclaan, waxay ku jeclaadeen istaagga isagoo macnaha totalga noocaasa leh uu istaagay difaaca nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalam. Inkastoo nabigeena Maxamed caleyhi salatu wasalam ciduu difaacu ka rabo ayna jirinoo cid Ilaahay maqaamkiisa sarraysiiyey uu yahay, laakiin annaka ayay waxay noo tahay sharaf iyo wanaag. Haddaan marka su-aashaadi usoo laabto ahayd muslimiinta meeshaanoo kaleeto iyo dhacdadaanoo kaleeto iyo midaan hadda taaganba markay saanoo kale ay timaado maxaa la gudboon? Waxa weeye, muslimiinay, inta aan is afgaranayno iyo inta kaleba waxaan leeyahay, arrintanoo kaleeto marka ay timaado, waxaan rabaa su-aashaada iyo dhacdadan iyo banaanbixi maanta dhacay inaan isku xiraan rabaa. Qaabkaan isku xirayaan wuxuu yahay, arrintanoo kaleeto markay dhacdo qofka muslimkaahi waxa diirinaya oo uu u dareemayo inuu wax ka hallaabeen waa laba qodob. Marka koowaad, in qof Nebi Maxamed horta aqoon u leh inuu yahay. Marka labaad, qof maxabada Nebi Maxamed ay ku weyn tahay waa inuu yahay. Haddii nabigaba aadad aqoonin oo nin Carbeed oo haddii Alla kuu run yahay safiir laga soo dhigay, safiirnimadiisiina gutay, intaas keliya hadday kaa tahay, Haddii maaragtay gaala caydo, haddiisan caayin waxba ma diiraysid, dhibkeeday leedahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, Nebi Maxamed markaad rabto inaad difaacdood u istaagto, inaad jeceshahay waa ka horeysaa. Gaalka caayaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed, haddii gaalka caayaya qalbigaada ku weyn yahay, maxaa difaaci? Masalan, tusaale ahaan, dad Soomaaliyeed ama muslimiin ah yaa waddankoodii iyakoo ku nool nolol fiicanna ka heli kara bay daa'iman waxay samaynayaan sida Soomaalidu ay sameyn, tahriib bay samaynayaan, baddiiba ku halaagsamayaan, mid iyo labaa ka fakanaya, waddankii gaaladay tegayaan, dhaqankii gaaladay qaadanayaan. Dadka noocaas naftooda u halegayahay waa dad gaaladu maskaxdooda ku weynta, waa dad maskaxdooda adduunya ku weynta. Haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qalbigooda ku weynaan, saama inaad sameeyaan dadkaasi marka ma difaaci karayaan Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Marka qofku markuu rabo diintiisa inuu difaaco, nabigiisa inuu difaaco alayhi salatu wasalam, koo waa inuu aqoontii diinta leeyahay, laba waa inuu diintiisa jecel, nabigiisa jecel yahay. Labadaani marka waxay ka suurta gashaa in aad meelaha Nebi Maxamed laga jecel yahay aad ku biirto, si aad wixii aad wax ku difaaci lahayd aada u hesho.
Waayahay, Sheekh Nuur hay.
Waad mahadsantahay. Horta waxaa weeye nabigeena calayhi salatu wasalaam dhacdadan oo kale markay timaado oo nabigeenana calayhi salatu wasalaam la doonayay in laga hadlo dhacdadan, waxaa habboon in sida xaqa uu yahay horta loo turjumo oo loona maro way. In marka koowaad dadku horta aadaabtii iyo akhlaaqdii la raaco Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu lahaa, sababtoo ah dhibkan isagoo nool baa Nebi Maxamed lagu sameyn jiray calayhi salatu wasalaam. Kartoon iyo hadda lagu soo saaray joornaal lagu soo qora maahane, nabiga oo nool calayhi salaatu wasalaam baa intuu Maka ka tegey Daa'if tegay wey. Daa'if markuu tegey, reer Daa'if dumarkii iyo carruurtii bay kusoo kiciyeen wax magaratadii, dhagax bay intay kala daadeen nabiga calayhi salatu wasalaam bay intay dakhreen buu dhiiggii kasoo daatay lugaha ka dareeraya wey. Marka waxaan nabigeena calayhi salatu wasalaam waa saaxir, waa kitaab gaablow, waa kaahin, nin shaacira baa qur-aankii Ilaahayba waxay ku tilmaamayeen inuu gabay yahay oo nin gabyaa ah oo luqada Cibraaniyada wax ku qora usoo qorqoray inuu yahay bay ku tilmaami jireen. Marka waxaan weligood way soo jireen, hase yeeshee waxaa jirta innaga lafteenna dadka muslimiinta ah dhexdooda waxaa ka jirta faham darro weyn oo xagga diinta islaamka ku salaysan baa jirta. Waayo waxyaalaha taxriimka ah waxaa ka mid a hadda maanta dhacdadaas daraad dhacday, jornaaladii lagu soo saarayey kadib maxaa dhacay? Naa kaniisad ku jirta habar waayeeloo la dilaa dhacday oo hadda Faransiiska ka dhacday maanta, kaniisad intii loogu galay la dilay wa. Marka waxyaalaha diinteena islaamku ay naga reebayso waxaa ka mid a waxaa jira la yidhaha kuliyaat lkhams oo la ilaaliyo, oo diinta, nafta iyo caqliga iyo diinta iyo cirdiga intaba in la ilaaliyo, nasabka waa wax shareecadeena islaamku nafarayso wey. Gaalka haddii aad dilayso waxaa la doonayaa waddo xaqa oo la yaqaan inaad ku dishid, oo midnimo leh, oo jihaad leh, oo ciidamo leh, abaabule leh. Laakiin qof keligiisahoo toorey iskala gelaya meel, ama waxa weeye qof kaniisad intuu iska dhex galo toorey iska gelayo, dee mabaadideena diinteena islaamka ka mid ma ah. Waana waxaa meeshaa ka muuqanaysa islaamka dhexdiisa waxaa kasoo dhex muuqday dad munxarifiina, dad leexsan oo turjumaad khaldan ka bixinaya dhaqankii diinta islaamka, iyadoon hadda markaasna aan loo daliilshan karin ama loo qaadan karin Nebi Maxamed buu kartoon ku fasiray, saas darteed waan dilayaa. Waayo haddaad disho maxaad faa'iiday wey? Fal waxaad samaysay muslimiin kale ayna kula qabin, laakiin shaksi keligiisa uu sameeyey wey. Shaksigaas keligiisa muxuu kalifi karaa intaasoo muslimiina oo waxa weeye masaajidalo oo dacwo gudato oo dadka diinta ku faafiso oo gaal iyo islaamba la dhaqantay? Ileen Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam muslimiinta keliya nebi uma ah wey, gaalkaas aan rumaysnayn nebigu u yahay wey. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markay reer Daa'if ay soo dhagaxyeeyeen oo ay soo tare, markuu Maka kusoo laabtay, Malaku Jibriil baa wuxuu yidhi: "Amar, waa iyaga dhan waan halaajinaya, reer Maka o dhan waan baabi'inaya." Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Dhabarkooda ayaan waxaan ka rajaynayaa kuwa diinta islaamka xambaara wey." Marka ninka la yidhaha Macron iyo ragga lamidka ahoo diinta islaamka neceb, waxaa laga yaabaa dhabarkooda inay ku jiraan kuwa diinta islaamka u nusreeya oo islaam noqda. Laakiin inaga waxaana la doonaya ama Faransiis joog ama Soomaaliya joog ama waddan kale jooge, horta aadaabtii iyo akhlaaqdii islaamku inaynu yeelano, oo haddii la dagaalamayana waddo xaqa lagu dagaalamo, laakiin waddo irhaab iyo argagixiso ay wadato oo sumcaddii islaamka dilaya marna inayna dhicin.
Aad iyo aad waayahay. Sheekh Nuur, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Xasan, waa soo gabagabaysanaynaa barnaamijka. Maxaa ummadda muslimiinta ah marka dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan la gudboon inay sameeyaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeyaan su-aashaasi aada bay muhim u tahay. Micnaha dunida islaamku markay amase dadka adduunka jooga ay hadlayaan danahooda say u difaacan lahaayeen, say howlahooda u difaacan lahaayeen, waxaa hadda adduunka ku tartamahayaa diyaaradaha hawada iskaga difaacaan, kuway dhulka iskaga difaaci lahaayeen, kuway badda iskaga difaaci lahaayeen. Laakiin wax ka hadlaya haddii diintaada lagu soo faragashado seed isu difaacdaa, haddii nabigaaga lasoo faragasho seed isku difaacdaa, haddii ilaahaaga lasoo faragasho seed isku difaacdaa, way yarta hadda wax ka hadlaya. Taasina waxay sabab u ah ama saldhig u ah dadka qofku markuu iimaanka qalbigiisu uu ku weyn yahay ayaa waxa diintiisa ku xumi ay maarata uu dareemi karaya. Laakiin qofku markii ay qafaskiisa jasadiga ah iyo qaalabkiisa iyo qalbigiisa ay mariyaan oy la tagaan xubu dunyaa, xubu riyaasa, waxyaaba uu iska dunyagu yahay, wuu halmaamayaa waxyaabihii muqadasaadkahay oo asaasiga u ahaa islaamnimada uu sheeganayo. Calaa kulli xaalin, qofka muslimka ah horta marka hore waxaa laga rabaa inuu rabbigiisa ku xirmo subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaqiiqo ah ood og tihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunkan ilaahay wuxuu u soo diray isagoo cid caabudaysa ilaahay ayna jirinin subxaana wa tacaala. Baa ilaahay Nebi Maxamed oo keligiisa uu soo diray. Keligiisu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo quluu laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. War laa ilaaha ila allahu dhaha, muxamedun rasuulullahi dhaha, oo keligiis bilaabay. Waxay heleen qof la soo islaamay, labaa soo islaamay, saddex dad kooxuu helay, way sii socdeen ilaa markii dambeeto maka diintii lagu fidan waayey oo islaamku inta u gudbay Madiina oo Madiinada islaamkii tagay ku bateen. Dadka noocaas ahay waxaa ku hareereysnaay dowladaha adduunka maanta ugu xooga badan, Yurub iyo Maraykan, dad xilligaas matalayay oo kala ahaayeen reer Rome iyo reer Faris aa ku hareereysnaayeen. Dowladihii noocaas ahay oo Maraykan iyo Yurub markaas la awoodda ekaa oo xilligaas matalayay, kooxo yar oo saxaabada rasuul ka mid a caleyhi salaatu wasalaam oo iimaanka ay ilaahay rumaysan yihiin waxa loo sheegana ay dhab uga tarjumay ayaa baabiyo dhulka la samey. Waxaa jirtay qiso cajiiba oo su-aashaan aan rabo inaan ku rabdiyo ku xiro. Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa maalin maalmaha ka mid a wafdi uu hogaaminayay waxay u baxeen inay boqorkii reer Ruum oo saldhigiisu ahaa Shaam inay la fadhiistaan oo ay la kulmaan. Markaasay baxeen dhex markay sii socdaan, ninka boqorkaha loo socdo waa nin dowladdii Maraykanka oo kaleeto hogaaminaya, awoodda noocaasa nin la waa kursiga uu ku fadhiyaahi wuxuu ka samaysan yahay dahab, laakiin marada uu watay Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu waxay ka ahayd mare iska caadiya ha ahaatee inta dhammaatay yay waxay ka tolnayd 12 meelood iyo ruqca ka saaree tulin ka saaraa mara saasuu dhammaadaya. Cumar bin Khadaabna markaas muxuu ahaa? Madaxweynihii islaamka u ahaa. Marada uu sitaana sidaas waay. Raggii wafdiga ahay oo la socday baa waxay aada uga xumaadeen ninkay u socdaan meesha uu fadhiyo iyo madaxweynahooda hogaaminaya xaalkiisu sida uu yahay bay aada ula khushuuceen. Kolkaasi waxay tala ah soo jeediyeen aan kaa bedelo dharkaa Sayid Cumar. Kelimo marka Sayid Cumar wuxuu ka tegey maalinkaas su-aashaan ka jawaabaysa oo aada u qiimo badan. Wuxuu caqligiisa gadaal ugu celshay dowladdii reer Ruum iyo reer Farisiga ka takhalluseen oy dhulka dhigeen, maxay ku qabsadeen? Mara la qurxiyey kuma qabsan, kuma aysan qabsanin waxaa la yidhaahdo lacag la bixiyey. Waxay ku qabsadeen hiqatu billaah subxaana wa tacala, inay ilaahay markii horeeto ku kalsoonaadeen, wuxuu uu yirin ay ka run sheegeen saanoo kaleete. Markaasuu wuxuu yidhi: naxnu qowma acazana allahu bilislaami faإida talabna alciza min gayri alislaami adallana allah. Wuxuu yidhi maqaaladiisii cajiibka ahayd: waxaan nahay qoom ilaahay uu ciseeyey, uu sharfay, uu karaameeyey, uu wanaajiyaana. Marka haddii wanaagga aan ka raadino meel aan islaamka ilaahay nagu sharfay aan ahayn, Adallana Allah, alla waana dulaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoo jirtay ciidankii faraha badnaay oo gaalada oo haystay Masar, waxaa loo diray oo ka bixiyey saxaabiga weynaayo la oran jiray Camar, muxuu ahaa, Camar bin Caas ayaa ka bixiyey. Ciidankii uu watay wuxuu ahaa 8,000 oo ciidan askari buu ahaa. Ciidanka ka hor yimidna waxay ahaayeen, waxay la ekaayeen tiradoodu 160,000 oo ciidanay ahaayeen. Halka askari oo muslimka maxaa kusoo aadaya? 16 askari ayaa kusoo aadaysay. Markaasay waxay askartii la socotay, raggii la taliyaalkiisa ahay Camar bin Caas, markay ciidanka xoogga badanoo hor taagan markay ogaadeen bay waxay yidhaahdeen: awoodda aan wadano 8,000 ah iyo awooddana hor taaganoo 160,000 ah suma dhikanto, dadka halaajin bay dheheen. Ereyga uu yiri u fiirsa, asaguna wuxuu yidhi: haddii cuddo iyo cadad ay naga badan yihiin, macnaha hub iyo ciidan hadday naga badan yihiin, annaguna waxaan ka badannahay iimaan, iimaan billaah aan ka badannahay yiri. Wa ficlana siday noqotay, waxay noqotay 8,000 inay jebiyaan 160,000, waxay dilaan, waxay qafaalaan, wax dooma ku baxsadoo carara inay ka dhigaan. Marka su-aashaadi marka gabagabadeeda haddaan usoo noqdo, muslimiintu haddii ay rabaan inay naftooda difaacdaan, inay difaacdaan diintooda, inay difaacdaan nabigooda caleyhi salaatu wasalaam, arrintan maanta dhacday oo kale, usbuucan dhacday oo kaleeto inay ka dhiidhiyaan haddii ay rabaan, awalan waa inay hagaajiyaan calaaqaadka ka dhexeeya ayakay rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Markay taa la helo oo muslimkani uu hagaajiyo isaga iyo rabbigiisa calaaqaadka u dhexeeya, oo si kale laguma hagaajinayo inaad si dhabahoo xaqiiqo ah oon leexleexad lahayn wixii Ilaahay ku faray aada u samaydo, wixii Ilaahay kaa reebana aad ka harto. Taasi markay dhacdo waxaa soo baxaya jiil la mida saxaabatu rasuul sala allahu caleyhi wasalam oo Maraykan iyo Yurub oo dhan jibiyey ayaa soo baxaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan Axmed Kaahiye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Nuur, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Nuur.
Waa mahadsantaha horta wariye. Waxaa weeye horta waa sida sheekhu hadda uu sheegay oo sharaf iyo qiimo qofku wuxuu ku heli karaa horta hiqa in laga helo, inuu rabbigii ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Uma muslimiinta waxaa la gudboon arrintan oo kale markay dhacdo, adduunku dowladaha ka jira waa la kala googo-an yahay. Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya way ka hadashay in si usluub leh oo aadaab iyo akhlaaq leh looga hadlo, oo aan si banaanbax baa looga soo horjeedaa iyo buuqbuuq iyo ayna imaanin, laakiin si usluub leh oo dowladda iyo shacabka iyo culimadu iyagoo wada jira mar walba looga wada hadlo wey. Tan oo kale waxaa laga yaabaa intan keliya inayna ku koobnaanin, laakiin ay noqdo wax soo noqnoqdo mar walba ay noqoto, dadkana ay dareemayaan marka caadifad intay qaado inay qaarkood wax sameeyaan, ama waxa weeye intay ama waddankeenan ha joogaan, ilaan Soomaalida lafteeda iska tiro badan oo Faransiiska qaarkood joogaan oo laga yaabo inay wax walba ay qaataan. Marka waxaa habboon si usluub leh, akhlaaq leh mar walba in loo maro wadiiqadaas oo kale wey. Hadday cay timaado, haddii aflagaada timaado, haddii xadgudub kale uu yimaado, diimuhu inay isku xadgudbaan shareecadeena islaamku ma reebayso. Innagoo islaam ah oon aaminsannahay diin xaqa inaan ku soconno, haddana kuwaa kaloo sanamyada caabudayo gaalada ahoo inaan wax cayno oon wax ka sheegno waana laga reebo wey. Aayad qur-aanaa reebaysa oo diideysa oo beeninaysa oo dadka inaan lagu faragelinin oo si aan loo arkin, laakiin islaamku inuu yahay diin caam ahoo guud oo dadkoo dhan camimaysa inay tahay wey. Marka in saas loo arko, markaasna wax kastoo la sameeyo dulqaad loo yeesho wey. Haddii dulqaadkaas la waayo, dee markaas naseexadii diinta meesha ka baxaysa wey. Marka si loo helo waa in marka koowaad midnimadii wadajirkii, sida hadda sheekhu uu sheegay, oo isku xirkii rabbi lagu xiran yahay kow, uma dadka muslimiinta midnimadoodii iyo laga shaqeeya cadaaladii inayn islaamka u dhaqan. Waxaa laga yaabaa dad iyaguba islaamka aan dareeneyn maanta markii la yidhaahdo waxbaa Nebi Maxamed alayh salam inay caadifadu la kacdo. Marka caadifada lafteeda baa iyada waxay leedahay wax kharibta, wax dejisa wey. Innaga hadda meesha wasiirka awqaafta arrimaha diinta maanta uu ka hadlayay oo dadkan khawaarijta caadifad bay ku shaqeeyaan wey. Caadifadaas marka haddaan la xakamayno, caadifadaas aan la celin, aan caadifadaas la jebinin, wax mid wax kharibaysay noqonaysa, wax burburinaysa oo laga yaabo sumcaddii islaamkana inay weji kale u yeesho.
Waayahay, Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay, iyo Sheekh Xasan Axmed Kaahiye, waa idinkaga mahad celinaya waktigiina iyo sida aada ummadda Soomaaliyeed u baraarujiseen, iyo maanta oo ku beegnayd maalintii dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariista dushiisa atay, oo barnaamijka falanqeynta caawa aan guud ahaantiis kusoo qaadanay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista iyo farsamada barnaamijka gacan ka geystay. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.